Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay, horta ninkii Korandhaqle waa gawawaran yahay. Inuu mashruuc soo qaatay khatarah waxaa inoo caddaynaya niman Etoobiyaan ah oo calankii Kulmiye sita oo sidaa u soo taagay oo u ducaynaya. Maxaan idin idhaahdaa? Ninkani mashruuca meeluu ka soo qaatay garan mayno. Niman Etoobiyaanah oo aad arkayseen oo aan makhraati loo doonayn oo aaladdaa ku jira ayaa intay soo fadhiisteen af aynaan garanayn, ma kii shaydaamada, ma kii Yuhuudda, ma kii ibliisyada ay ku hadlayeen. Haddaba waxayna haysta waa waxa dadkani dad Soomaaliya inaanay ahayn oo idin caddeeyey. Ninkan inaanu Soomaali ahayn oo mashruuc inagu soo qaatay baabi'inta beesha reer Sheekh Isxaaq, taasoo horta idin caddaynaysa. Waxa u foodayow amase watow ku quuso qudhaanjo. Wuxuu haddaanay makhraati lahayn waynaga reeban yihin. Wuxuu haddaanay makhraati lahayn waynaga reeban yihin. Wuxuu haddaanay makhraati lahayn inaga reeban innaga. Waa yahay, waxaynu ognahay nimankaasi afkay ku hadlayaan inuu afkii shaydaamada ahaa, afka shaydaamada inuu ahaa. Waxaanan maqla calayhi salaam ee Nebi Aadan markii jannada laga saarayay, af kasta waa lagula hadla. Afka lagaga saaray inay been tahay iyo de inay run tahay mooyaane, waa afka Oromkaa laygu yiri. Deemid baa layaa, ka bax baa layidhi, waa bax wey deemid, siday dee nimankan afkooda ay sheegayaan. Waayahay, taasi waa qodob oo waxa weeyaan mashruuca lagu soo qaatay baabi'inta iyo inaanu ninkan nin Soomaaliyaba ahayn iyo xusbigan iyo waxan ay wataan oo kun arrimood oo mashruuc ku jiro, hadday tahay qoomaluud, hadday tahay diin la baabi'inayo. Waa aragtaan isaga laftiisa yaa baptism lagu sameeyey darkiisa oo la kiristameeyey. Ninkii haddaba u ooyayow, adigay ku taallaa. Annaga ummadduna waa ka makhraati, Ilaahayna waa ka makhraati inaanu idiin sheegnay. War waxaan ka cararay. Waayahay, taasi waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeye, waxaa jiray kaadhadh la soo doonan waayey oo intaasoo kun ahaa oo guddidan commissionku gacanta ku hayso ayaa jira, iyo Koronakhle inuu hayo anigu warma hayo, iyo kaadharkaa forgery-ga. Waxaa la doonayaa Itoobiyaanka, hadday Oromay yihiin iyo hadday Xabashi yihiin, in Soomaali laynooga dhigo oo dabata ay yidhahdeen waa la foodaya oo iyagu kayuu ku galaan. Gabiiley kollayba half baa ah Oromo, waynu ognay taa. Gabiiley iyada half baaba ah. Sheegan mayna wixii ka soo baxaya iyo wixii aan ka soo baxayn. Waxaan ka soo bilaabayaa waddanka gobolka looyaa Awdal. Awdal ilaa iyo dee halka la taagan yahay, maxay ahayd, Og ayaan la hadlayaa. Nin Etoobiyaan oo kayuu ku jira haddaa aragtaan, alam iyo jidka waa biraynaysaa. Nin Etoobiyaana hadday intan la hadlayo, waa intaa ummadda Soomaaliyeed degto. Gabiiley iyo Wajaale iyo waxaas waa Orom wey, waddada Oromaa wey. Gabiiley wax allaale wixii ay sheegaysto wixii ku ridayaa ha ku rideen, iyaga u taalla. Laakiinse waxaan idiin sheegayaa meel ina Gabiiley waa meel inaga dhimatay wey. In yar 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 oo reer Dalal iyo reer Xareeda yaa sii firfirigle, waa la dominate gareeyey. Oroma haysatay iyo Etoobiyana iyo Amxaaro. Oo iminka Sac Gabiiley inantiisa Amxaar baa qaba, afar ciyaal oo leeda. Sac Gabiiley inantiisa Amxaar raiislaa baa qaba. Marka maaha dad meel innaga ah. Marka waxaan se leeyahay, kayuuga ka aa ku aragtaan ku jira intaan la hadlaya waad garanaysaa, yaanu noolaan. Etoobiyaankana Soomaali baa ku hadashaane, waan idinla hadlaya. Ilaahay haddaad garanaysaan, naftiina doonaysaan, kayuuga isku gelina oo kaadharkaa ha isku qaadanina. Dad baa leh, dad baa leh, ha isku qaadanina. Waa maranaysaan, waa laydin laynaya, ogaada.
Ogaada, ha isku dayna. Taasina waa taa. Dagaalkii ka dhacay xaafadda Axmed Dhagax ee dee Kulmiya oo sita calamadiisii ay weerareen xaafad dad islaami degan yahay, dhallinyaradii Arabna hadashay oo ay ka jawaabtay. Bal waynu eegaynaa waxay kaga jawaabeen. Ina Bixi inankiisuna wuu joogaa, inamada yarana xaafadahooda waa garanaysaa. Idin kale turjumi mayna Hargeysaay, Hargeysaay anigu idin kale turjumi maayo. Soo kala baxoo reer Hargeysa iyo dad Hargeysa oo soo kala baxa. Dadkii waddanka magaaladan lahaayow isxore. Dad ka soo duulay dhul kale ayaa idinku haysta magaaladiinni oo waa taa laydinku dhex rasaasaynayo. Idinka idin taalla, intaa u dhaafi maayo. Waayahay, waxaa hadlay guddidii commissionka oo tidhi waxaanu la hadalnay taliyihii bilayska, waxaanu la hadlaynay kanoo keer kanoo keer, oo ka warwareegaya hadalka. Hadalka lagama, hadalka waxa uu ugu xun yahay hadalka markaad ka sinaysato. Niman yahow, idinkaa gacanta ku haya waddankiiyo koran dhaqle way ka wareegtay. Cidda dhibaatada wataana waa isaga iyo carruurtiisa. Maxaa isaga iyo carruurtiisa ula hadli weydeen? Aa uga dhigaysaan wax jamaca? Ila waa ogtiin wixii waxaan sameeyey, ina Bixi inankiisuu ahaaye iyo sirdoonkii leexsane iyo ciidamadii madaxtooyadee. Maxaa ula hadli laadi wixii ku shaqaynaya? Bal ila dhegaysta, aanu idin yara saaro. Bal ila dhegaysta. Eeg, munaafaqadda ma naqaan annagu. Wuxuu haddaanay sidaa ahayn dee ma naqaan. Inanka yaree koran dhaqale dhalay ee Dameer Farow yaa waxaan wadaa. Dameer Farow meeshuu geli lahaan anigu wataan la yaabanahay. Meeshuu ka geli lahaa dhallinyarada waxa uu ku samaynayo isagay u taalla. Halku siduu u noolaan lahaa, yaa siduu u noolaan lahaa isaga ayuu taallaa. Waayahay, marka bal waxaan idin inoo saarayaa, waxaan inoo saarayaa, bal ila yara dhegaysta. Ya, bal ila yara dhegaysta guddidii doorashooyinka oo hadashay. Marka in eed la qaybiyo maaha, eedda cidda waddaa dhakada laga saara maaha inaynu qayb qaybinno oo ilaa hebelow koran dhaqle iyo dirkiisaa wada oo doonaya inuu camaalaqo doorashada oo dagaal sokeeye rido. Ee reer Sheekh Saxaaqow, ama naftiina badbaadiya dee, ama isdila, ama ilmaad rayaa isdila. Idinka idin taalla. Annagu idiin sheegno oo idiin sheegno oo si walba idinku dhigno oo meel kasta idinka sheegna, laakiinse haddii aydan qalbi lahayn ay wax ku dhegaysataan oo aa wax ku maqashaan, dee ilmaad rayaa idinka idin taalla, idinka ayay idin taalla. Guddidii doorashooyinka oo hadlay waxay ku leeyihiin waa in aan la foodayn, waa inaan sidan la yeelin, waa inaan sideer la yeelin, ya waa inaan sidan la yeelin, waa inaan sideer la yeelin. Bal horta waxaan noo saaraya dhallinyaradii Arab oo hadashay.
Calamaanta Kulmiye ku jeena qaarna ee baaskooladaha iyo hubka iyo qoryaha shaashuutaradaasitay intaaba 31-ka Mey iyo Axmed Dhagax dee lagama waayina, guri walba way yaallaan.
24 hours haddii lagaga soo jawaabi waayo, waxaan awood u leenahay guri kasta qori baa noo yaala. Qoriga iyo biyo kama dhacaan, holac baa ka dhaca. Wallaahi xaafadda ay kasoo jeedaanna waan garanaa. Waxa aan ku sameynaa ficilkii ay ku sameeyeen ficil la mid ah, annaga oo ka dhalinyar ahaan iyo ka xaafad ahaan diyaar u ah inaanu ka soo aarsanno dhibaatada iyo dhaawaca xaafadda lagu geysta siinay.
Waxaanu leenahay hub iyo awooddii qarankaa la adeegsanayaa. Haddii la joojin waayo hawsha, kolay qof kastaba qofkii u garanaya oo lasoo garanaya magaalada, qof kastaaba hub haysta, guri kastana hub baa yaalla.
Waxaan leenahay sida ugu degdega badan taliyaha ciidanka booliska dabagale, waxaan leenahay sida ugu degdeg badan kasoo jawaabo inamadaa yaree daanta intii kasoo tallaabay xaafadda carqalada la yimid. Waxaan leenahay haddaan aniyaa laga soo jawaabin sida ugu degdega badan, guri kastana hub buu yaalaantay. Hub haddii layskugu faanayo, guri kastaba baaskoolad iyo qoribo u yaallaa.
Oo Kulmiyaa annagu ku arki mayno 31-ka Mey iyo Axmed degmada Axmed Dhagax, iyadoo la doonaya in layska horkeeno xaafadda 31-ka Mey iyo xaafadda Axmed Dhagax. Biyaha garabka.
Dhalinyarada Axmed Dhagax ee kasoo digarogotay xisbiga Kulmiye una soo digarogotay xisbiga Wadani.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waxaad arkaysaan dhalinyaro, xubno intaasoo dhan oo salaamaya. Waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Waxaan u badannay dhalinyarta xaafadda degmada Axmed Dhagax siinay iyo koobista kamaya isku tegey. Intaasoo dad arkaysaa weeyaan. Waxaanu ka dhiidhinay oo dadkaasi isugu soo baxeen oo loo duubaya shaqaaqadii xalay ka dhacday degmada Axmed Dhagax iyo koobista kamiyadooda ogeedeen. Kulli qof iyo qofa magaalada isu garanaya. Waxaanu leenahay hub iyo awooddii qarankaa la adeegsanayaa. Haddii la joojin waayo hawsha, kolli qof kastaba qofkii u garanaya oo lasoo garanaya magaalada, qof kastaana hub haysta, guri kastana hub baa yaalla. Dee madax iyo qarannimaan ee lagu ciseynayay, lagu ilaalinayay. Haddii intaa la joojin waayo, wixii intaa ka badan waxa weeyaan haambi haambi maraysaa, qof kastooba xiniyahaaga fuul ayay noqonaysaa. Marka waxaan leenahay 24 saacadood gudahood waa in wax lagaga qabtaa hawsha iyada ah. Haddii lagaga qaban waayo, wixii dhaca annagu maan dhigin.
Anigoo ku hadlaya guddoomiyaha garabka dhalinyarada Axmed Dhagax ee kasoo digarogotay xisbiga Kulmiye una soo digarogotay xisbiga Wadani, waxaan horta anagu go-aan isla qaadanay. Marka dhalinyartu way kala beersaneed hadda, laakiin waxaan go-aan ku wada qaadanay inaan xisbiga Wadani aan isku wada raacno dhammaantayo. Tan labaad, wixii xalay xaafaddaa ka dhacay ee dhimasho iyo dhaawac leh ee musuq maasuq leh ee xalay xaafaddaa loo geystay, 24 hours haddii lagaga soo jawaabi waayo, waxaan awood u leenahay guri kasta qori baa noo yaala. Qoriga iyo biyo kama dhacaan, holac baa ka dhaca. Waxaanu diyaaru nahay dhaawac iyo dhimashadii xaafaddaa lagu geystay in dhalinyartii waxaan ku aan askar tahay een ciidanka ahayn ee magacyadooda aanu garanaynay ee calanka xisbiga Kulmiye ku labisneyd, haddii wax lagaga soo qaban waayo, wallaahi xaafadda ay kasoo jeedaanna waan garananaa. Waxa aan ku sameynaa ficilkii ay ku sameeyeen ficil la mid a, annaga oo ka dhalinyar ahaan iyo ka xaafad ahaan diyaar u ah inaanu kasoo aarsanno dhibaatada iyo dhaawaca xaafadda lagu geysta Siinay. Dhalinyarta waxaan go-aan isla soo wada qaadanay inaan ficilkii lagu sameeyey xaafadda Siinay aanu si deg dega aan uga jawaabno. 24 hours haddii raaligelin lagu bixi waayena, wixii meeshaa ka dhaca annagu maanaan dhigin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamaya dhammaan degmada dhalinyarada degmada Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey oo halkan ku bahowday oo iskugu timid dhacdadii xalay tole ka dhacday xaafadda oo ka dhidhiyey. Waxaan leenahay dhacdada xalay tole xaafadda ka dhacday waa dhacday ugubka ah xaafadda iyo degmada iyo welibana Hargeysada. Waxaan leenahay sida ugu degdega badan taliyaha ciidanka booliska dabagalay, waxaan leenahay sida ugu degdeg badan ka soo jawaabo inamadaa yaree daanta intii kasoo tallaabay xaafadda carqaladda la yimid. Waxaan leenahay haddaanan iyo laga soo jawaabin sida ugu degdega badan leh, dee inaar anugu cid kasta waa las wada garanayaa, guri kastana hub uu yaallaa. Dee hub haddii layskugu faanayo, guri kastaba baaskoolladii qoribo uu yaallaa. Waxaan leenahay sida ugu degdeg badan laga soo jawaabo. Haddii laga soo jawaabo, waxaan leenahay hore dee annaga inoo taallaa waxaan samaynayno.
Horta xalay horta dhibaatadii dhacday waa la wada ogaa, goobta waa la wada joogay. Annagoo ah dhalinyarada degmada Axmed Dhagax iyo 31-ka May oo dee gaar ahaan iyadoo lasku labada daamood in laysku kabeeyo, yacni dee caqabadaas ka jirta ee doonaya inay dhexdeeda ka abuurno khilaaf, maadaama dhacay, annagu cala dambe Kulmiye, cala dambe Kulmiye ah annagu ku arki mayno 31-ka May iyo Axmed degmada Axmed Dhagax. Waxaana go'aan ku qaadnay, ballanteenu waa maxay? Ballanteenu waa maxay? Annagu hadda
Horta eeg, nimankani waa masiibo lasoo diray, laakiinse waxay yaqaaniin baasha layaa laba gumci u yaacan markay arkaan. Laakiinse baryootanka iyo nimankani waabay kusii seexdaan. Gawaadhidan qabaallada ah iyo kuwan ay wataana shaambo xayraanka idinku wareegaya ee ay saaran yihiin, inta gidaar isugu soo toostaan, inta efon uga jirtaan baa af dalaq u siin weyday, cagow iyagoo wada go'anyina soo daateen. Markaasay ragga baran lahaayeen wuxuu yahay raggu wax ka fulaysan. Diyaaraduhu ma gaadhaan iyo xabaddu koran dhaqle haddaad xabad ku riddo ma gaadhayso, isagoo 80 jiraan cidi gaadhay inaad aragteen dee. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale, koran dhaqlaa BBC da laga waraysta, wax allaale wuxuu ku hadlaya ninkaas iyo beenta waa iska caadiye. Maraykan waxa la weydiiyey waa bal Sool ka waran iyo dagaaladii ka dhacay, waa iska caadi. Maraykankaba dad baa ku dhinta, maba ahaaba. Horta ninka aa wadata waa nooca mentally siga ah ee wax allaale wixii dhacay doonaya inuu dhile, waxaan dee qoran ee aaladahan ku jira ayuu doonaya inuu dhiliid gareeyo idinkoo taagan. Waxaasaa lay doorta haddana ninka ka jawaabi la wixii dhacay ma iska dhacaan dowladaha quwadaha adduun kale baa waa BBC da kii wareysanayay, qofkii wareysanaya wiswisay waxan wiswis. Horta waxaad daba socotaan ama aad u foodaysaan ee caqligiisu isagoo la nacay ile waa musharax baana, horta waa noocaa wey ee ka jawaabi laa wixii dhacay.
Uu ka jawaabi laayahay wixii Laascaanood u geeyey. Ya kama jawaabi, kama jawaabaya. Kii soo daayeyna kama jawaabi karo. Maxaa yaa dhakada laga saaraya? Waddani baa watay baa guley. Hadda bal ilmaade rayaalo, qofkuna markuu munaafiqa yahay, munaafiqa dembi uu galay buu qof bini'aadmiga dhakada ka saara. Ya haddaan iminka Faysal Cabdi Bootan telefoon ku soo xidhna, waa wasuusaysaan dee. Ilaa hamoodina waanu la hadalnaa wixii dhacay iyo sida u dhaceen. Nimanka Dhulbaantina waxay idhahdeen aaladda ha soo gelina, iga daa, ka daa, ka daa bay yidhahdeen, aaladda ha soo gelin. Bal markaa waxaynu dhegaysanaynaa.
Waxaa ka mid ah madaxweynaha talada Somaliland haya, Muuse Biixi Cabdi, oo doonaya mar kale inuu xilkan qabto. Wariyaha BBC da Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil oo haatan ku sugan magaalada Hargeysa ayaa waxaa u suura gashay inuu waraysi la yeesho madaxweyne Biixi. Ugu horreynna waxa uu weydiiyey marxaladda ay xilligan Somaliland marayso.
Xaaladda Somaliland waqtiga maraysa oo fiicanta, waa nabad, doorashada way ku jirtaa. Doorashaduna waa iska kaftana buuqbadanta, laakiin waxa dhibaatooyin kuma jiraan. Doorashaduna waa dhow yahay, maa labi baa ka haray. Sanadkana barwaaqo ahaa oo gaari way baxeen, xoolaha caafimaad qabaan, roob badan baa u dacay. Ilaahay mahadiyo joogtaa.
Haye.
Xilli doorashaa la galay, mar kale ayaad sharaxan tahay.
Bal hadda ilmaad, bal ummad yahay, ummad yahay baabani, bal dhegaysta waxaan idin hor kacaya, dhegaysta. Miyaydan ka sii xumayn marka waxaas madaxweynaha ugu yeedhaan? Bal dhegaysta, barwaaqaa ka dhacday, bariknaas baa ka dhacay. Hadda sixir barar iyo gaajo iyo haraad ayaa kala goostay dadkan iyo xabad.
Markan bal barnaamijkaaga siyaasadeed muxuu yahay xilligan?
Barnaamijkayga siyaasadeed waa kii hore iyo wixii waayo-aragnimo Kulmiya uu labadii jeer joogay kala soo haray oo la sixi doono ama lagu daray wixii laga baahnaa ay muuqatay marka hore dee.
Bal muxuu saxaya? War dee bal dhegaysta dee, ma dhegaysanaysaan? Waayo meelo kalea ku maqantihiin. Bal waxa uu madaxweynaha horta waxaan dhegaysta madaxweyne ugu yeedhayeen xabagle, wallaahi bilaahi nayn nayn tacaba yaa dhaama mise mudan ugu yeedhay, dhegaysta.
Qaramada Somaliland number one inay noqoto dowlad ka mida dowladaha caalamka oo iyada kursigeeda 60kii kalena ay ka hesho, kaasaa kow ka. Kalabaadna waa amniga, inay deganaato oo cadowgeedana ay iska celiso, wixii khalkhal gelinayana ay saxdo. Qof waliba Somaliland oo nabad ku seexdo, nabad soo toosana waa barnaamijkiisa labaad. Haddii nabad iyo qarannimo la helana, waxa markaa loo bilaabaya horumarkii markaa imanaya oo dee mashaariicdii horumarku iman mayso haddaan nabadgelyo jirin. Haddii aan qaran la aqoonsan adduunka la mucaamilayo oo lagu haysto kolba qolo kale ay carqaladaysa yahayna, muddo dheer baan usoo joogno, isna dee dhaqaaluhu horumari maayo. Dhaqaalaha marka uu hormaro ee labadaa ka horeeya la helo, dee waxaa insa meesha ka wanaagsanata. Dhaqaalaha la raadiyo, nabad la raadiyo, ictiraaf la raadiyo. Xisbi kastaabay saabtaas ku hadlay, laakiin anagu dee waa arrimo waa go'an. Laba jeer baanu soo wadnay, wax badan baanu ka faa'iidnay, wax badan baa la saxay, in badan baa sixid u baahan. Waxaanu haysanaa yool iyo waddo qoran.
Ku dhawaad 7 sano ayaad madaxweyne tahay. Waxyaalaha aad qabatay si gaara waxay leedahay taas iyo taas ayaan wax ka qabtay oo aan mar kale ugu qalmaa reer Somaliland inaad igu doorataan.
Horta Su'aalo waxay u timi nin isfaashay waxay isrugtay, laakiin markaa waxay timid caqligii qoladan European-ka oo aad isu amaan oo weliba markaad sawirka imanaysaa borderka soo marmarayo raysaha soo mar, waxaasaa keentay qoladii meela dambe. Haddaad tiraa maxaad qabatay 10kii sano u dambeeyey, dhaqaalaha waxaan ka soo qaadnay Kulmiye, waxaan malaha 100 milyan gaarin, meel aada hooseysa. Afarlaad waa la gaabo. Shaqaalaha dhowr iyo toban buu ahaa, dhowr iyo 30 baan marayna. Ardayda waxaan leeyahay saddex jeer laabaan intii Kulmigu joogay, haddaana afar laabo. Waxaad ka heli kartaa statistiskaas oo dhan manifestahayga. Waxaan weydiisaa qolada mucaaradka bal wax beeraya ku jiraaniyan kale ka xaqiijiyaga. Marka horumar weyn ayaan 10ka sano gaadhay.
Ma jirtaa hawl aad leedahay hawshaa doorkan nooma isurugelin, waan ka gaabiyo, doorka xitaan rabnaa inaanu dhamaystirkeedii qorsheeda galo?
Ha.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa kamid ah ta ugu adag markii qorshahayaga aanu doonaynay inaan ku horo dhaqaalaha iyoon ictiraaf ka jirin oo dhalinyarada shaqa lagu doono. Waxaa kow hortana cirqaladeeyey xanuunka loo jiray koofka, qorshaha wuu kala daadiyey. Waayo dhaqaale sanadka laaya waxaa loo jeediyey caafimaad. Waxaanu bilownay mashruuc yar oo loo jiray shaqa qaran. Waxay ahayd 5 sano inay intaasoo dhalinyaro shaqa ku helaan oo dhaqaale loo abuuro. Waxaanu u sameynay sanduuq u gaara dhalinyarada oo in maalgelin loo sameeyo 2 yearskiiba kor kordha ah. Koofurkii wuxuu noo geystay dhaawac weyn waa adduunka inoo geystay, maaha naga qura.
Wuxuu bedelay sistamkii dhaqaalaha ee adduunka iyo iskaashiga. Tii markaanu kasoo kabanayna tu ka daran baa timid oo aad noo saamaysay annaga Geeska Afrika. Waa dagaalka Ukraine ka socda. Adduunyada dhan qamadida la cuno Bariga Dhexe iyo dalalka aan beeraha wanaagsan lahayn waxaa ku tiirsanaayeen Ukraine.
Xaalka gudaha kale markaynu eegno qaar ka mid a gobollada bariga, marka loo eego mudaxilaadkaaga markuu bilaabmayay si aad ugu timi, waxbaa iska bedelay. Bal isbedelkaasi loo arkaa?
Waa caadi, adduunka bariga dhibaatooyin waa dhacaan. Korona waa Somaliland, waxa ka jiraan waa arrin Somaliland, cid kale uma taalo. Somaliland buu xalkeedu yaala.
Xaalka Laascanood si gaara?
Laascaanood dhibaataa ka dhacday, dagaal baa ka dhacay. Tani xal Somaliland halkaas yaala. Iminka doorashaa u jeedaa iyadoo ma jeeda doorashadaas ha dhamaato.
Marka doorashada timaado, qorshaha wuxuu yahay dib ugu doorto?
Qorshaha dhan kuu sheegaya, idaacadda biisaan ka fahaya qorshaha.
Marka qorshaad kale?
Waxaan ogahay dhibaato dadkaygaa maaha. Markaas ugana tallaabo baa loo kala horeeya.
Arrinta maxaabiista kale bal Hargeysa, Laascanood kale?
Arrinteeda imika la geli maayo. BBC idaacadana u taalo. Waa arrin qorshaheeda la geli doono marka uu dhammaado doorashadu.
Marka xaalka gobolkaas xaal aad warbaahinta ugu talagashay?
War waxa ila dhegaysatay.
Qorshaha gobolkaasi qorshe aad warbaahinta ugu talagashay maahaba?
Warbaahinta maxaa u sheega? Waxaan doorashaan hayaa soo maha. Dhibaata dhacda waa la ogeyn, dhibaata taagan tahay.
Sheeg dee wixii dhacay.
Ilaa dadka dhibaata dhacdana waa inuu Waa xal u yaala.
Eeg, inuu baastar yahay. Horta inuu yahay ninkani mashruucyo soo qaatay ayaan idiin caddaynaya. Ninkani wuxuu qarin karaa ma jiro. Korandhaqalaa layaa, Korandhaqle maxaan ugu bixiyey magacan? Iskama bixin magacani. Wuxuu qarin karaa ma jiro. Eeg, dhad buu gelinayaa. Muxuu u sheegi waayey wixii dhacay iyo siday u dhaceen iyo talaxumadii dhacday? Muxuu odhan waayey way naga xumaatayoo dee dadkii walaalahaanu ahayna caynkan iyo caynkan oo caynkan iyo caynkan? Mashruuc bay ahayd, mashruuc. Annagaa runta idiin sheegayna. Weydiiya Faysal Cabdi Bootaan was mashruuc hadduu leeyahay. Hooyo iga saar halkaa, wadku ha kugu soo galo, geerida ku dhowr ciil. Haddaanago imisaanu lahayn. War waxaan iskaga hadha. War waxani waxay masiibooyin bay wadaan, mashruucyay soo qaateen aynaan garanaynoo ina baabi'inaya. Rogmad walaalkeed weeye nimankani. Waayahay, hadda ii wad Koranow, hadda Koranow Hargeysa u yara wad. Ile ma laha memeri, male wixii dhacay garan maayaan, waxba ku qaadan maayaan. La wad, la wad, adigu la wad, bal hadda la wad.
Dadka ka dhaxayso.
Dhibaatada dhacday bal saad u aragtaa iyada qeexitaankaaga?
Dhibaato caadi waa dal aan dhibaato ka jirin ma jiro. Maraykan jira maalin lagu dilaa.
Marta.
Hargeysa laga sameeyaan lagu lahayn maalin walba. Macdaad inaad tirahdaa dhibaata dhacda qaydisa. Dal aanu ka socon dagaal ma jiro. Khilaaf wixii waanu ka jirin. Khilaafyo adduunka ka mid tahay. Waana la xalin doonaa. Dhibaata dhacda waa la bogsi.
Ilmaada reer muxallilo ee wax laynoogu sheekaynaya waxa waa ninkaa Amxaaradu uu heesa seerade Muuse soo noqo. Mashruuc ma yahay mise maaha? Indhaha iyo dhagaha iyo qalbigaba Alla idin engeji, idinka is engejiye. Halkaasay soo fadhfadhiyaanoo waxba ku qaadan maayaan. War waxani waa masiibo laydin soo diray. Eeg orda oo ku dareera, oo inta dareertaan isaga iyo waxa uu watay iyo ubadkiisaba gowrgowraca haddaad doonaysa ina ay yeelataan. Wixii rogma dhacday ayuu kule iska caadiye, wuu iska caadiye. Waayo inaanu dhalayna kuma jiro, inaanu dhalayna kuma jirto, mid la dhashayna kuma jiro, mid la dhashayna kuma jiro. Waayo rag kaloo isticmaalay oo raree oo mujrimka inuu hogaaminayay. Daldhaq daldhaq, maxaan guudhaadaayey, maxaan guudhaa, maxaa baan soo guraa? Waa reer Dairow gumiyaa lagu shide, Muuse Abukarow gumeeyey, Cumar iyo reer Yunis shida. Oyaa war ka joogay, war Ilaahay ka yaabay, war dib soo baxay oo nalala yaabay. Huwaney la socda cadow, cadow baanu la soconay. Dee ka xaabxaabi, ka xaabxaabi, watan kuudhi edebso, wad edebsan weyde. Dee wakaasaa kaa saara Korandhaqle, wakaa kule waxba.